Anigoo Amar Yuusuf Caliya, Lieutenant Yuusuf Cali walaashiya, labaalaha dulman ee ku xidhan Gabood, ee ku dhex xaqiran Gabood, walaashii anigoo ah, maanta waxaan iga sheegaya Gabood ina laga soo ceshay oo la diiday ina aan gallo, oo jaandaara ku meersateen Gabood, oo gudihii jaandaara niga buuxo. Waar Fuaad Yusuf Cali, miyaad qarateen? Waar mahu beensidanay? Fuaad maxaad noogu diideen? Waar Fuaad maxaad nooga celisay inaan gallo Gabood? Noo sheega dee. Fuaad ma noole. Waar geeridu waa xaq, waan naqaana dhimashay nolol baan naqaanaa. Miyaa geerida ka cabsa? Geerida waan naqaanaa annagu. Hadduu inankayga dhintay Ismaaciil Cumar waa dishay, nasiibaa kule inankayga maanta. Jasno inankayga noo soo saar Fuaad Yuusuf Cali. Haddaad dishayna meedkiisa nasiib Ismaaciil Cumar ka dambayn maysid baan ku leenahay, ka dambayn maysid Fuaad Yuusuf Cali. Maxaad u hadashay? Waar muu telefoonka Gabood dhexdeeda Fuaad ciidankaagaa siiyey oo inigaa siiyey? Isweydii oo ciidankaaga weydii. Annagu waxaan ugu geynaa sidaasaa noo baydhino, faraha noo wada qaadiin. Waar caatrasfaraan ugu geynaa telefoonka aad doondoon naga raadinaysa annaga. Annagu telefoon maanu geyn ee ciidankaa ilax iska baadh baan kula soo horeysa. Ta labaad bay noqotay, Fu'aad maanta ma noola. Dharkiisi nadiifta ahaa isagoo uskaad soo saarteen oo diginta ah ma noola. Wasgalasa nasiimeedkiisaan aasanay, aan aasanay, nasiibaan ku leenahay. Haddaad si ku hore qalisa u qaratay raggii hore geesiyad qalanaysay, waa geesigiisuune ee halka darso kuu yeelay maanta aad fadhida Ismaaciil Cumarow, waa raggii la dhashay. Haddaad Fuaad qalatay, waxba hanoo didin. Gabood meedkiisa nasiibaan ku leenahay anagu. Adiguna kursiga naga fadhiisan maysid baan ku leeyahay, kursigaa naga fadhiisan maysid. Waa inoo Jimcaha iyo taandhigna hadduu naftiin haynoo daayo, amba ciidanka afartaad ciidanka ha soo daa, ama rag caloosha weynaa soo daa, shaqaystay soo daa. Waxaase kuu sheegayaa afarta ciidanka anaga nala dhashay, anaga walaa leeyihiin afarta ciidankiina anaga nala dhashay, afarta ciidankeeda soo dhigaysid. So waxaad garatay maaha. Waa inoo Jimcaha, reer Jabuutow, fadhi inooma yaallo. Fu'aadmina ma noola. Waa inoo Jimcaha iyo xeer kubadda. Sidaan isku helaynana waan garanaynaa, ma garan waayeyno. So waxaad reer Jabuutow garateen maaha. Halkan waxaan kala hadlayaa ninkii maanta dumaashay soo caayaan kala hadlayaa maanta halkan ee ku tilmaamay Maama Malyuun Samire Jaamac Maxamuud, Samire Jaamac Cabdinaag la yaqaana yahay. Waxay ahayd Samire Jaamac naag sharaf leh oo muroo gurigayga fadhida, naag marna aan Maama Malyuun sakhraamad lagu tilmaamo ma yahayn. Laakiin waa nasiib maanta calaf iyay ka noqotay, nasiib baase ka adeegay inaad Maama Malyuun ku tilmaantiin oo ragga dumarkiina aad soo caydiin oo lacagna lagu siiyo. Saa Samire u caayida in lacagna lagu siiyo. Samira waa naag marwaa oo sharaf leh oo reerkayga fadhida oo gacal iyo xigaalaba daryeesha. Naag laga soo caayo Facebook marnaana maaha. Walaa waxaan la hadlaya dumarka soo caytamaya, soo caaya Samira. Walaa waxaan la hadlaya ragga soo caayaya Facebook foga samaystay. Samira naag Jibuutiyaan weyaan la yaqaano, ku tilmaantay Hargeys ka timiday, kama imin aqaladii awowgeed baa gaarsiis ah. Ordoo tagoo soo haybsada. Horta waad khaldanteen taa, laakiin aad baan uga xumahay. Samira naag lagu tilmaamo waxaa ka timida Dhiga Dheere iyo waxaad soo raacday gaadhi midnaana maaha. Waa inay horo Jibuutiyaan oo wadaniya oo wadaniga u dhalatay, warqadaheygii kala doontageygii wax walba la yaqaano.
Ciddii garan baa garan.
Ciddii garan baa garan. Macasal ka dhigan tahay de tii maanta Maamalyuun sakhraamada lagu tilmaami lahaa maaha, oo isqaawisa oo dhillaa lagu tilmaami lahaa maaha. Laakiin iyadu waa naag sharaf leh oo cizi leh oo la yaqaano weeyaan. Ta halkaa baan kaga baxaya. Ta kale waxaan leeyahay reer Jabuutow, fadhi inooma yaallo, fadhi inooma yaallo. Kolba geesigeena meel lagu qalan maayo, oo geesigeenna Gabood dhexda lagu qalan maayo. Uu ka haybsadaa ma ka faashsadaan u malaynayaa oo faalka u qabta ku shaqaysan baa u qabta malahe ina kolba ku geesiya lagu dilo Gaboode. Reer Jabuuti, fadhi ka kacno, aan sare joogsano, gacan mid aha noqono, gacan mid aha noqono, iskaashanaan le. Reer Jabuutow, fadhi inooma yaallo. Walaalkayna ma noola. Weelka cuntada Fuaad loogu geeyo ma soo celisiin. Waxaad tirahdeen dad bukaansiina, dad buka ma idin siin. Fuaad wuu dhintay, geeriduna waa xaq, geeridu waa xaq baan ilahay. Waan ogsoonnaa geerida nolosha annagu, waan garanaynaa in dhimanna kule nool oo lagu noolaa adduun waan garanaynaa. Walaalkee wuu dhintay. Ina Cumarow, Ilaahay baan kuu sheegay 10 jeer oo Ilaahay baan kugu xawilaye. Kaalay nagurona xidh annagana daytool, khalaas. Kaalay nagurona xidh annaga ku hadhnay. Kaalay Fuaadna raaci geesiga, kaalay raaci annagana de. Laakiin waan macasala fargii ku saara caleema saariba. Maanta xabaal baad kuridood ku aastay, xabaal yaad kuridood ku aastay. Kaalayna aas baan kule noo kaale, kaalayna xidho no gur ilmihiisa annaga, kaalayna wada gur midha naga rabi la waadada. Kaale gur, kaale gabad nagu wada gur. Waxaad haysaa iska yara, kaalayna wada gur baan ku nidhi. Kursi dambaad fadhiyaysaana ma jirto, kuu dhamaatay tole, khalaas. Baabacadka ka soo bixi. Kursi dambaad fadhiyaysa Ismaaciil, kuu dhamaatay, way kuu dhamaatay. Fu'aad Yuusuf Cali ayaantii hore video waxaan tola muxuu ku nool yahay?
Talo muxuu ku sugan yahay maalintaan lahaa? Waan garanayay. Aqli buramadiida ciyaal baad, aqli baad leedahay. Waanse garanayay Fuaad inuu kaadimaysa Cumar, waan garanayay anigu. Madaxweyne, khasaare khasaaraa tahay, wax ka dhigantay ma jirto. Xabashi baad tahay, sixir iyo faal baad sir moodeen. Allah baa nii dhiibnay oo calaamada dhagaa niga soo bixi oo intaan oyna libilaabkeed baad ooy doonta inaguna. Haddaad awooda sheegatay, awoodda Ilahay baa ka weyn. Ilaahay baanu kuu dhiibnay oo maanta berri ma aamusayno intuu Fuaad baraaxa soo baxay. Soo saar meydkiisaan ku leeyahay. Waar isii madkiisaan aastee, isii madkiisaan aastee baan kuhi, isi, isi, isi.
Waa ku taamaysana walba.
Waad ku taamaysa fasoo dili lahayd. Maantana ku caddaatay. Inigaa videoga u diray telefoonada, inigaa ka duubay. Iminkana waxaad leedihiin reerkoogu inuu soo arkin. Wuu dhintay dee, Fuaad ma noola. Waa dishay. Ma xanuunkaad ugu dartay dilmo? Ma xanuunkiibaad dilmo ugu dartay? Afarta ku casilan gabood ee 60,000 afaraad siinayso waa Fuaad walaaladiide. Yaad mooday rag gabood ku casilan ee ciidankaad uga dhigtay gabood? Waayo, waa Fuaad walaaladiida oo geesasha la soo shaqaynaya garanayo. Waa ciyaal iskoolkiisi Fuaad. Cid kale ha moodin inta ku xidhan gabada ilaa laaleedaad u dirtay. Waxaase kuu sheegay, Sal Cumarow, inaad ka dambaynayn. Wallaahi waa bilahi inaad Fuaad ka dambaynay adiguna oo god afeer aad galayso. Iyaan kuu sheegay, naftaada u sheeg, naftaada u sheeg. Way kuu dhammaatay haddeed. Fu'aadna xabaasha lagu rido, lagu garridaadna. Naftaada u sheeg baan ku uri. Annagu haddaad moodaysa inaan haramuus aanu soo gaadhayn, Ilaahay baa kuu ridi rasaas oo Ilaahay baa kugu dhufan waran Ilaahay oo xagga minallah iyo laaga iman. Haddii la arki roo joogto calaamada Fu'aad la arki waayana, aabbay su'aal wuxuu sheegaba waa been.
Aamiin.
Waad arki doontaa. Ilaahay baase kugu xawilay calaamad deg dega awlaadaada cayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halkan waxaan kala hadlayaa odayga dowladda haystaan la hadlayaa, Ismaaciil Cumar. Ile Ismaaciil Cumarna laguma idhahda, afka goostaa lagu idhahdaa. Maantana waa diiday Fuaad Yuusuf inaan u galo visiitka. Adigo ilaa ogolaada inaan Isliinoo qura u galo, waad iga joojiseen. Waa telefoonka ragga shaqaalaha kuu shaqeeya, askartaada hadday kaa dhex toostay oo Fu'aad iyagu telefoonada siinayaan, ma aniga ayaa telefoonka geliya? Waar cuntada waad i dhadhasiisaa, weelkaana waan ku geeyaa. Weelkaa transparent-ga ah ayaan cuntada ku geeyaa, kaabaan cuntada ku geeyaa. Kaasi muu yahay ku aan wax ku khabayn kara? Muu yahay kaasi? Wax ma ku qarin karaa? Telefoon kaama ku ridi karaa? Kaabaan cuntada ku geeyaa, anaa weelkaa cuntada ku geeya ya, oo cuntadana aan kuu dhadhamiyo 24-ka saacadood ya, ayaa tidhi maantana ma arki karayso oo visiitka iga joojisa. Waa sax, iga jooji visiitka, laakiinse waxaan kuu sheegaya, waa Fu'aad Yuusuf waad qalatay, waad qalatay. Inaad qalatay garankaaba caddaynaya. Garankaasi siduu u eegyahay ayaa caddaynaya. Ma toddobaadkaana Fu'aad Yuusuf dhar uu leelay ma soo saarin. Maanta ayaa lay siiyey garankaas. Maanta ayaa garanka saa uuska daweyna lay siiyey. Garanku siduu u uuska duwan yahay waad arkaysiin. Garanka sidaa uuska duweyna qof bilaaadmi ma xidhnaan malaynaya, qof bilaaadmi ma xidhnaa. Fu'aad waad qalatay, meel aad ku ridayna meel baad ku riday. Waxaan kuu sheegaa, Ismaaciil Cumar ya, Fu'aad Yuusuf uu dhintay, horena u dhintay, imikana u dhintay, horena uu dhinto. Meydkiisa meesha ku haysata isagoo sakaraada. Waar imikana Fu'aad uu dhintay. Fu'aad ma noolaan ku leeyahay. Waar Fu'aad yuu noolaanin, ninna ma tihid. Fu'aadoo nool hadduu kaa soo baxo, ninba ma tida. Saanuu khaaraji oo ka daa ninka silciska, ninka silciska ka daa. Visiitka maanta waxaad igu diidaysaa Fu'aad siduu u silicsan yahaad u gasheen inaan arko ayaa diidan tihiin. Kaabaa visiitka igu diideen. Waar waxaan kuu sheegay in Cumaro qoti qoti dhalay baa tahay. Fu'aad baan kuriyuuna noolaan. Dil saan u dil, ragga waa la dilaa, saan u dil. Waxaan kuu sheegayaa, cunto kastoon gabood geeyo waad i dhadhasiisaa. Dib baan kuri, dib cunto gabood ma keenayo, cunto dambe gabood ma keenayo. Adceedda gabood ee bini'aadmiga ka hadhayn kari weydaanna dib uma soo joogsanayo. Sidaad u dishay u dilo, u dil oo saan u dil oo Fu'aad meydkiisa ii soo saar. Meydkiisa Fu'aad ii soo saar baan ku leeyahay. Fu'aad ma noole, meydkiisa soo saar, meydkiisa soo saar, saanina u qalo. War cunto dambe ima dhadhasiinaysid. Meel kastaad aniga xumaan aad ii joogsatay ood ii istaagtay, qoti qoti dhalay baa tahay. Meel kastaad ii joogsatay. Nanaagta Sucaad lalaaya baan sheegayaa ee habeen iyo dharaar aniga i caayasa. Na aniga i cay, inaad i caydid maanta diyaar baan uhay, waayo aniga ya inaad i caydid maanta waa xeero. Waayaha adduunka aniga dibadda ii soo saaray Sucaadey.
Waayaha adduunka ayaa dibadda ii soo saaray ee adigoo kale Sucaaday aniga imaad caydeen, adigoo kale Sucaade aniga imaad caydeen, ee aniga waayaha adduunka ay soo saaray. Waxaan ahayna ima taqaanid, waxaan ahay horta ima taqaanid, naagsaadoo kaleana aniga ima caydeen. Laakiinse aniga maanta waxay soo saaray waa waayaha adduunka. Waxa baraxay soo joojiyey adduunyadana weli kamay dhicin nin lagu xidhay. Maxaad u hadashay nin lagu xidhay? Adduunyada kamay dhicin. Ya waa sheeke, laakiinse Ismaaciil Cumar iyo xukuumaddiisu ay iska leeyihin. Sucaad baa sheegaya, habeenna ha nasanin, maalinna ha nasanin, 24-ka saacadood aniga i cay, diyaar baanu ahay caydaada. Waayaha isoo saaray adiga Khabiir Cabdi Sugaba si fiican habeena dharaari caaya. Waayaha isoo saaree, caydiinu yayna joogsan, yayna joogsan. Ismaaciil Cumar baan sheegayaa, Fu'aad si ani u qalo, maydkana soo saar, maydkana soo saar. Visiitkana waxaad u diiday anu waan fahmayaa. War qoti qoti dhalay baa tay, caawaan ku leeya, berri baan ku leeya, saadan baan ku leeya. Haddaad nin tahay kaala anigana i raaci. Sidaa baanan inii sheegaa reer Jabuutiyow, waa lay diiday, visiitkina waa layga joojiyey. Jimcaha ayaa inoo ballan iyo xero kubadda. Haddaynu xero kubadda isku weyna reer Jabuutiyow, Balasrambo gudaheega buuqa cidi nagama dhex garanayso. Balasrambo buuqeegaan iskugu imanaynaa. Haddii xero kubadda ciidan lagu daadiyo, buuqa Balasrambo baan iskugu imanaynaa. Sidaa baana walaalahayow isku ognahay, sidaa baan isku ognahay. Adna Sucaada caydayda ya Khadiir Cabdi Suge dhammaystaan ilaa caydayda, waxba ha reebina, waxba ha reebina. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Ismaaciil Cumar Geelaan la hadlaya. Ismaaciil Cumar Geelle, dalkan iyo dadkan adiga u dhaartay, adaa dhexda ku qaaday. Waxa weeyaan Fu'aad Yuusuf Cali inuu dulmaya waad arkaysaa, inuu dhibaataysanya waad arkaysaa, nin ina dikilaa uga siibtayna waa la ogyahay, dal iyo dibadba waa la wada ogyahay. Waxa weeye Fu'aad Yuusuf Cali hantidii dowladda muu dhicin, waa dhagarqaba maaha. Waar wax alla wuxuu waddanka ka geystay oo dhibi ma jirto. Waar xuquuqdiisa iyo xaqiisa idinka cararay. Waar waad soo kaxaysay, xaqdaraad ku soo xukuntay, saluduus baad ku riday. Kartidiisa iyo awooddiisa Ilaahay siyuu isku muujiyey. Waad ka soo qaado, dhowr iyo 70 qof baad la xidhay, kartidiisa buu isku muujiyey. Waar weel quraarada oo khafiifa oo wax walba ka muuqdaan iyaan cunto ku qaadnaa. Wax alla wax maxay ahayd annagoon u geyno iyo wax halkaa naga yimaadaa muu jirin. Gabood maanu gelayna, waad ogayd, xanuunaa jira intaad tidhaahdeen, iyad haddana isaga gaar ahaan gooni ahaan usii haysateenba. Annagu gabood maanu geli jirin, manaanu agmarayn. Waa imika labada bilood oo u dambeeya waxaad noo ogolaateen. Labada bilood oo u dambeeya fideoga uu soo duubayna iyaga ciidankaaga iyo dadka gaboodunbaa siiyey. War waxaanu ognahay maaha, waxaan la soconna maaha. Ilaahay baa malaa'igi siisaana, Ilaahay baa garanaya. Malaa'igi u soo dhaadhacdana Ilaahay baa garanaya. Fu'aad waa diinkii qolofta la saaray ee Ilaahay la jiray weeyaan. Waar waxaan kuu sheegayaa, ninka Wixiib eed Fu'aad u curyaamisay, eed halkaa ugu riday, qabriga laguu dhigi maayo, qabriga laguu dhigi maayo, kaaga yaad geli. Ilaahay ka baq baan ku yidhi, 10 jaran halkaa kaala hadlay, waxba kamaad soo qaadin. Waxa weeyaan Fu'aad Yuusuf Cali waa la dilay, waanad og tahay maanta mana noola. Yaa waanigaa ooyaya, anigoo hooyadiiya sa waxaad garatay maaha. Waxaan kule Ismaaciilow, xagga Ilaahay baad ka heli. Nin waddaniya ma tihid. Haddii aad Waddani ahaan lahayd, wallaahi oo bilaahi baan ku dhaaranaya Ismaaciil Cumarow inaad Waddani ahayn. War Waddani haddaad tahay, inankeerad marra aabbow tahay, maraad dumadda iska saartay xaqiisa, marun baad ka hadli lahayd, marun baad sii dayn lahayd, marun baad ka jawaabi lahayd. Waxa weeyaan Fu'aad waa nin raga, waa nin geesiya, soomaad garan. Waadse maanta ku guulaysatay sidaad maanta u dili lahayd iyaa doonaysay. Fu'aadana horuu ila hadlay, wuxuu ku yidhi: "Hooyo, hay ooyin, hay ooyin, tiibaa taagan." Laakiin waxaad ogaataa anugu jidh weeyaan, waa beer, beer ama aamusi karayo. Sa waxaad gartay ma kuwaagaan kuu geliyey, awlaadaadaan kuu geliyey, oo waxaan kuu geliyey maxay ahayday, caynaashaan kuu geliyey, oo cawaan kuu geliyey, oo awlaadaada dhan baan kuu geliyey, oo inshaa Liibaan baan kuu geliyey, oo insha Allah bidmillaahi kariim kuwaagaa ku dambayn, kuwaaga ayaa ku dambayn. Dhimashadu waa xaq, Laba goor lama dhinto, laba goor lama dhinto. Hadduu silacayo maanta od meel ku haysana, kaga dhammee, kaga dhammee, waxba maaha. Yaa kunbaa dhalan Feeda oo kunbaa jira oo adaa ku dambayn. Ismaaciil Cumarow, saasaan ku idhi, saasaan ku idhi. Ilaahay baana kuu dhiibay, Ilaahay baan kuu dhiibay taladaasina. Rabbi iyo rag iyo dadweynaha reer Jabuuti ee xaqdarrada aad ku haysateed aad ku dishay maanta ku arkaya ayay u taallaa. Waxaad garatay maaha. Waxaa kaloo sheegaya ragga xukuumadda haysta ee maanta Ismaaciil ku daba tukanaya. Ismaaciil dee waa Arsaa'iil, Arsaa'iil weeyaan. Sida Fu'aad nafta uga qaadayo unba idinkana beri idinka qaadi. Qayrkii loo xiriyow soo qoyso 4ta cisho eed ag joogtiin weeyaan. Afar imaadar adeeruu yahayna wuu isku wareejiyey maanta. Afartana Ilaahay baa ka weyn. Xaq baa iman, xaq baa iman oo xaq baa lagu xukumi. Oo idinka salooduus iyo ku wada jira meel ka daran iyo dhowra toddobaadka qofaad saaradiinta moodo, cudur baa jira layidha saa isku dul fadhiya. Idinkoo halkaa ku jira ayaanu idinku soo booqan. Geeriduna waa xaq. Waad horuu yidhi, hay ooyna, hay ooyna, hay ooyna. Horuu noo yidhi annaga ti unbaana maanta dhacday. Nin ragguunu ahayo ta dhici doonta uu garanayay. Yaa war hadduu Fu'aad nool oo lay tusi lahaa, hadduu sakaraadii oo lay tusi lahaa, laakiin inaad khaarajiseen dharkiisa, dharkiisaan ka arkaynaa, dharkiisa iyo weelkaad naga qaadiin ee soo noqon waayey. Ya laakiin adkaysta, xaq baa iman oo xaq wuu soo degdegay. Oo maanta hadduu diinsadayay waxaa sida maanta haadkaa sida berri toole waa idinka. Dadweynaha reer Jabuuti baan la hadlaya. Waa inoo Jimcaha, waa inoo Jimcaha, waa inoo Jimcaha. Taliskani waa dhiigyacab. Kolba nin bay qalanayaan, kolba saabay dilayaan, kolba nin bay dilayaan. Inta gabood ay ku dileen waa la wada ogyahay, waa la wada ogyahay. Fu'aad baa u dambeeyey. Waxaan idin leeyahay, taliskan waa inaynu iska ridno, waa inaynu soo baxno, waa in lays wada raaco, waa inaan qacmaha is wada qabsano, qacmaha inaan is wada qabsano weeyaan. Talis ma jiro, ma jiro. Magalooti baa meesha inoo jooga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kaadada Qur-aankaan idinku soo wada salaamaya. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, intaa markaan ka gudbo, dhibanihii Fu'aad Yuusuf Cali ee gabood ku jiray, si alle si layidhi war uma hayo. Inankaygii waa laii diiday gabood inaan galo. Isniintaan geli jiray waa laii diiday, cuntadiina layga qaado waa laii diiday. Dharkiisii oo jeexjeexan oo uskaga oo siduu yahay aad yaabto ayaa laysoo siiyey. Waxa weeyaan, warweelkii wax ku cunaya u soo dirayna keena haddaan idhina, wuxuu ku yidhi baa laygu yidhi, dad xanuunsanaya weelkii wax lagu siiyey oo buka, xaafadda lama geynaya, iska soco. Waxaan idiin sheegayaa Fu'aad Yuusuf Calina noolayn, Fu'aad Yuusuf Calina la khaarajiyey amase laga saaray gabood unu ku jirinna. Walaalayaal, shalay waan idinla hadlay, waxaan idin idhi dhibta maanta ay haysataa idinkana berre idin haysanaysaa. Ma garatay? Waxaan doonayaa, Ilaahay baa noo hiilin, Ilaahay baa noo hiilin. Waan dulmanahay. Inankaygana kartidii Ilaahay, awooddii Ilaahay siiyey iyo fiidiyooyadu soo duubay eenaan telefoon u geyn, eenaan war u hayn, ee Ilaahay nooga siciid yahay, ee iyagu ay siiyeen askartooda gabood dhexdooda joogtuna ay siiyeen, iyaa lagu khaarajiyo, lagu dilay maanta. Mana noola layna. Waxaan garanayaa Fu'aad Yuusuf Cali hadduu nool yahay ama meelu iska soo qaadi karayo ina nala tusi lahaa oon gabood naloo diiday. Waan dirirnay, waan dagaalanay, cuntadii waa nalaga qaaday. Meel alle meel la geeyo war uma hayno, meel la marin doonana war uma hayno. Intaas waa iga ogeysiis. Waxaa kaloon sheegayaa dadweynaha reer Jabuutiyow, nolol inooma taalo. Qayrkii loo xiri oodna soo qoyso. Maanta waa reer Yuusuf iyo Fu'aad iyo in badan oo kale oo dhibana ah oo ku jirta gabood. Waxaan leeyahay walaalayaal, gacmaha isqabsano, aan istaageersano, aan iskarab joogsano. Aninakaygii dababa la dilo, waa la khaarajiyey, maba noola, laakiin rag kale si aan laydinka dilin maanta waa inaad soo baxdiin, waa inaad soo baxdiin, waa inaadna taageertiin, waa inaan israacno, waa inaan iskarab joogsano. Intaaba walaalayaal idinka codsanayaa. Inankayguna ma noola. Hadduu nool yahay maanta Fu'aad Yuusuf Cali waa lay tusi lahaa. Xeer baa jira, waaba kaasheeda ka haray. Weelkan wax ugu geynay toddobaadkaa baan arki lahaa. Weelkii ma jiro, isagii ma jiro. Ma garatay?
Inuu dhakhtar yahay mise garaad yahay, iyayna la dilin.